Jaaliyadda Somaliland ee magaaladan Birmingham ee dalkan Boqortooyada Ingiriiska, isla markaasina caasimaddii labaad, ayaa baryaha kanbaa waxaa ka socday qabanqaabada iyo u diyaargarowga ee mudaharaadka bisha 9-keeda lagu qaban doono magaalada London, taasoo guud ahaan jaaliyadaha Somaliland ee dalkan Boqortooyada Ingiriisku halkaasi ay isugu iman doonaan 9-ka bisha, iyagoo lagu taageerayo go'aankii ambase heshiiskii madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland iyo ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed ay ku gaadheen sanadkan horraantiisii dalka Etoobiya, gaar ahaana magaalada Addis Ababa. Haddaba guddidii qabanqaabada ee jaaliyadda magaalada Birmingham oo uu guddoomiye u yahay Mubaarak Yuusuf Cilmi Bidhi oo isagoo halkan imika ila jooga, iyo weliba Farduus Botan, Raxma iyo Liibaan, ayaan jeclahay bal haddaba in ay sidii ay markaasi jaaliyadda ula dardaarmi lahaayeen inay hadalladoodii aan wax idinka maqashiiyo. Ugu horrayntiiba Mubaarak.
Daahira, waad mahadsantahay adigii Bataash iyo TV-ga qarankaba waa mahadsan, gaar ahaan Birmingham oo door weyn ka qaadatay baahinta iyo wacyigelinta bulshada reer Somaliland, gaar ahaan Birmingham iyo UK-ba. Aad baad u mahadsan tahay, waa dhownahay.
Waa tahay. Farduus Botan oo aad filayo inaanay TV-ga ku cusbayn, oo iyadu ah gabadh reer Somaliland ah oo activist ah, ayaan jeclahay iyadana bal inaan ku soo dhaweeyo.
Bismillaah, bismillahi, salaatu wasalaamu calaa rasuulillaah sala Allahu calayhi wasalam. Aad iyo aad baan idiin salaamaya Daahirow, waanan dhownahay, waanan idin salaamayna adiga iyo TV-ga qarankuba.
Raxma, maxaad adiguna odhan lahayd maanta?
Maasha Allah, intaa ay sheegeen guddoomiyahayga iyo Farduus un baan anuguna xoojinaynaa insha Allah, waanan diyaar noona insha Allah.
Liibaan oo isaguna ka mid ah jaaliyadda Somaliland ee magaalada Birmingham, ahna dhalinyarada ugu firfircoon. Liibaan, adiguna maxaad maanta odhan lahayd?
Asalaamu calaykum. Horta marka hore waa idin soo dhaweynaya adigii TV-ga qarankaba. Waxaan nidhahnaba garan mayno, nimanka dadkaa naga horreeya baa ku dhameeyey. Maasha Allah, intaasaan ku taageersanay.
Waa tahay Mubaarak, haddaynu haddaba warka dulciisa aynu u galno, bisha 9-keeda sidaynu la soconno waxaa isugu iman doonaa jaaliyadaha Somaliland oo dhan ee magaalada London, gaar ahaana baarlamaanka ee dalka Ingiriiska ee London. Bal hadda arrintaasi aad u faahfaahi.
Daahira, aad iyo aad baad u mahadsan tahay. Maalinta taariikhdu ay tahay 9-ka March iyo London iyo Downing Street waxaa ka dhici doona isu soo bixii aan odhan karo waa kii ugu weynaa ee jaaliyadda Somaliland ee UK isugu timaado. Waxaana la siiyey warqadda ogolaanshaha oo maalintaa weliba waxaa ka soo qayb gelaya jaaliyadda Somaliland oo keliya maahe, saaxiibada aynu ku leenahay dalkan UK, MP-yada hadday tahay xusbiyada ee ka tirsan xusbiyada Labourka iyo Conservative-kaba oo uu hogaaminayo Gavin Williamson. Marka maalintaasi waa maalin inagu weyn, waa maalin inoola mida maalmihii aynu maaragtay isugu soo bixi jirnay ee hadday tahay 18 May iyo 26 June. Waxaa maalintaa adduunka aan weydiisanaynaa inayna ictiraafaan, maadaama Somaliland ay buuxisay maaragtay shuruudihii ay dowladi lahayd. 33 sano ayaynu doonaynaa ictiraaf. 33-kii sanaba waynu soo wadnay, laakiin maanta waxaad moodaa inuu soo dhowaaday oo adduunku ina daneeyey. Saad la socotana, madaxweynaheenu Mudane Muuse Biixi Cabdi waxa uu heshiis la galay ra'iisul wasaaraha dalka Etoobiya Abiy Axmed buu la galay si maaragtay aynu uga karayno badda 20 kilomitr, innaguna aynu ku bedelana ictiraaf. Marka waa soo dhoweynaynaa. Ujeeddada maaragtay laysugu soo baxaya waxa weeye in aanu muujinno inaanu soo dhoweynayno heshiiska hordhaca ee dhex maray dowladda Etoobiya. Sidoo kale waxaanu adduunka weydiisanayna layna ictiraafo. Si weyn baanu maaragtay annagu haddana reer Birmingham, Daahirow, isugu soo baxnay. Waad aragtaa calamadii inaan sidayno, baanaladii waaweynaa ee astaamaha Somaliland ah. Waxaanu diyaarinay halkudhigyo runtii isku mida oo ay ka simantay jaaliyadda UK oo aanu maalintaa la iman doono. Fariintii aan u gudbinaynay adduunka ayaa noo diyaara. Si weyn baan u diyaar garownay. Basas aad u badan oo ilaa shana ayaa noo diyaara. Weliba hadda dadkii way soo bateen. Maalintaa waxaanu odhan lahayn jaaliyadda reer Birmingham, rag iyo dumar, mucaarad iyo muxaafidba, in maalintaa qaranka in laysugu soo baxo. Oo sidoo kale guud ahaan jaaliyadda UK meel kastoo ay joogto waxaan leenahay haloo diyaar garow oo inoo yeeladhan 9-ka bisha, saacaddu markay tahay 11-ka ilaa 5-ta aynu leenahay.
Aad baa umahadsantahay.
Waa tahay, Mubaarak, intaad ka bixin adigoo soo gaabinaya, halkee reer Birmingham isugu imanayaan si ay u ogaadaan?
Reer Birmingham waxaan u astaynay inay isugu yimaadaan Morrison Small Heath baan u astaynay in la isugu yimaado. Waanan diiwaangelinay, waa la diiwaangelinay. Waxaanu samaynay bus 1 iyo bus 2 iyo bus 3 iyo bus 4 iyo bus 5. Qof kastaaba basku raacaya wuu ogyahay. Waqtiga aan u sheegnayna waa 7:30. Marka qofkii aan isdiiwaangelin ama aan ogeyn basku raacayana, wuxuu la soo xidhiiri doonaa guddida qabanqaabada ayuu la soo xidhiiri doonaa si aan u diiwaangelino oo uga qayb galo.
Waa tahay, Farduus Botan, maxaad odhan lahayd haweenka reer Somaliland ee ku nool magaalada Birmingham? Waxaa lagu yaqaanay firfircooni iyo maalmaha caynkaas oo kaleto. Reer Birmingham maxaad u soo jeedin lahayd?
Dahirow, aad baad u mahadsan tahay. Waxa aan odhan lahaa, horta magaalada Birmingham waa magaalo taariikh reebto. Mar kasta oo xagga Somaliland wax hawl la qabanayo taariikhay reebaan, waa la yaqaanaa. Waxa weeye waa dad shidan oo taagan oo aan cidi darin oo diran weeyaan, oo dalkooda jecel oo dadkooda jecel. Maantana maalin loo kala hadho oo kala baydhbaydho maba ahaba. Waxa weeye ixtiraafkeennii waa haysanaa maanta, waayo nin dahab iyo dheeman faraha ku sita cid daynaysaa ma jirto. Dahab iyo dheeman baynu faraha Somaliland ku sidataa, nimcana way haysataa. Kuwaynu ka nimaa arkaya oo inoo barooranaya, dadka adduunka maraya, maxaa ku noole Ilaahay ku uumay, caddaan iyo madow, waxay arkayaan dadkani siday u nool yihiin in nimcadan ay haystaan. Wax maanta naga maqani Ilaahay nimcadiisa uu noo siyaadiye mooyaane horta ma jirto. Laakiin maanta waxa weeye ugu dambayntii weeyaan, waa gebagabadii ugu dambaysay in layskaba raaciyo oo aan loo kala hadhin. Oo anugu waxaan odhan lahaa xitaa dalalka kale ee Yurub oo kale dadka ku nooli inay yimaadaan bisha 9-keeda, ay UK yimaadaan. UK-na aanay fadhiisanba, meeshay doontaba ha ka noqoto. Birmingham waxaan leeyahay, awalba waa diraydeen, awalba waa maxaan raday, waa dal jeclaydeen. Wixii aan isdiiwaan gelin isa soo diiwaan geliya. Dadku diiwaangelsan yahay, dadku wuu wada qoran yahay, waa habaysan yahay. Guddoomiye aad u firfircoon baa dadkan isku dubariday, Ilaahay khayr badan ha siiyo. Marka waxaan odhan lahaa magaalada Birmingham